Walaalkii Cabdi, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Cabdirashiid waa mahadsan yahay. Deeqduu soo baxsaday galmaantoo galab oo galaba waana soo gaartay, iyadoo galabe waana soo gaartay. Kheyr Allah ha siiyo, meeshuu ku oomaya Allah ka waraabiyo. Baabuurkuu soo gatay Allah shaqa Allah ugu sahlo, kheyr Allah ha siiyo, meeshuu ku oomaya Allah ka waraabiyo. Waalidiintiisana caafimaad Allah ha siiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Waa u ducoynay, waana u duceynaynaa. Haddana maanta galabta markaan afurayna caloosha waa u ducoynaysaa insha Allah. Baabuurkaasna irsaaqad oo abshira oo waasaca oo weligiis ayna ka dhammaanaynin, maxaan kuu sheegaa, Allah ugu sahlo. Ducada maanta, maxaan kuu sheegaa, maanta galaba ducada aruursadine maalin walba inay usoo duxdo insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa usoo dhalinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh. Waxaan joognaa goobihii barakacyaasha. Halkan maanta waxaan keenay deeq ka timiday walaalkeyn Cabdirashiid oo walaal Soomaaliyeed oo ka damqaday qoysaska danta yar. Ilaahay kheyr ha siiyo. Qoyskan ayuu maanta siga caawiyey, ayuu maanta afuriyey. Marka Ilaahayna kheyr ha siiyo walaalkay. Muraad buu leeyahay, muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo, meesha ku oomiya Ilaahay ha ka waraabiyo. Gaarigaas oo soo iibsaday oo rabay inuu irsaaqad ku raadsado, Ilaahay shaqo waasaca Ilaahay ugu sahlo. Meeshuu dhigtay iyo meeshuu u rarto Ilaahay ha u fududeeyo walaalkay. Meeshuu ku oomiyana Ilaahay ha ka waraabiyo. Dad danyar oo sooman iyo barakacyaal ayuu soo caawiyey. Ilaahay kheyr ha siiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay. Meeshuu ka soo bixiyena bedel kheyr qaba Ilaahay ugu bedelo. Aad ayuu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.